Ergey gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay muhiimadda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, isagoona hambalyo ugu diray 8-da Maars awgeed. James ayaa qoraalkiisa ugu hambaliyeeyay haweenka adduunka iyo guud ahaanba kuwa Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay haweenka Soomaaliyeed ay yihiin haldoorno wadanka door weyn ka qaatay. Waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed inta badan lagu tilmaamo kuwo u nugul dhibaatooyinka ka jira dalka, islamarkaasna ay la kulmaan caqabado badan oo kaga yimaada bulshada Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed ayuu sheegay inay buddi ku yihiin dhismaha iyo qarannimada Soomaaliya iyo xasiloonida wadanka, wuxuuna sheegay in Qaramada Midoobey ay uga mahad celinayso sida haweenka Soomaaliyeed ay dadaalka ugu bixinayaan in wadankoodu dib u soo kabsado. Nasiib darada iyo doodaha dhanka ammaanka aan quuseen haweenka waxa uu ku tilmaamay inta badan haweenka lagu tilmaamo kuwa dambiilayaala, taas oo uu sheegay inay ka hortagayaan. Qaramada Midoobena waxa uu sheegay in haweenka ay u aqoonsan tahay haldooro door weyn ka qaadanaya nabadgelyada iyo horumarka wadankooda. Qaramada Midoobay sidoo kaleeto waxay dhiirigelinaysaa dadaalada lagu dardargelinayo madaxda qaranka, laguna sameynayo hindisa sharciyeedka ee saaraya xadgudubyada jinsiga iyo sidoo kaleete in laga hortago dhibaatooyinka kala duwan ee haweenka loo geysanayo. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Soomaaliya haweenka jooga ay yihiin kuwo muhiim ah, islamarkaasna qeyb weyn ka qaadanaya soo kabashada wadanka iyo ammaankiisa guud. Madaxweynihii horeetee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa weerar afka ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii horeetee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku fashilmeen waxyaabihii la doonaya inay wadanka ka qabtaan. Wuxuu si weyn u dhaliilay Cabdikariin Xuseen Guuleed in ciidamada dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan aysan hal degmo oo macruufa aysan ka qabsan gudaha dalka Soomaaliya, taasoo hore ugu sii sugnaayeen Al-Shabaab. Balse waxau sheegay in dowladdii ay hogaaminaysay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay wadanka ka qabatay arrimo badan oo xoreynaya, islamarkaasna ay qabatay ilaa iyo 40 degmo oo wadanka gudihiisa ku yaala, balse ilaa iyo haatan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan qaadin hal tillaabo oo wadanka Al-Shabaab looga xoreynayo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kaleeta hoosta ka xariiqay in madaxda dowladda Soomaaliya inay ku andacoodaan inay yihiin labadii mas-uul ee weli wada shaqeynaya, aanay iskhilaafin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Wuxuuna sheegay in taas aysan wax micnaha wadanka ugu soo kordhinayn, maadaama ay yihiin waxyaabaha laysku khilaafo oo laysku qabto howlo shaqo ee wadanka laga qabanayo. Wuxuuna sheegay in labada mas-uul ay u muuqdaan kuwo danahooda gaarka ilaashanaya, siduu hadalka u dhigay. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxuu hoosta ka xariiqay sidai lagama maarmaanka u tahay in laga wada shaqeeyo sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd horumar buuxa, isagoo sheegay madaxda dowladda Soomaaliya ay u muuqdaan wada shaqayntooda dhow ay sameynayaan inay ku doorsadaan in muddo xileedkooda ay kordhisadaan, islamarkaasna ay shaaciyaan in wadanka aysan doorasha ka dhacayn, maadaama uu sheegay in deegaano ka baxsan gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan ay falal amni darro dowladdu ka sameynayso si ay muddo kororsi u samayso. Hadalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kaleeta kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya weli aysan shaacin xilliga doorashada iyo diyaargarowna uusan ka muuqan madaxda dowladda Soomaaliya, taasoo xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiintu ay ka muujiyeen walwal xoogan oo ku aadan sida ay wax ku socdaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay in muddo kordhin aan cidna laga aqbalin, loona baahan yahay doorashada lagu qabto waqtigii loogu talagalay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa inta badan lagu tiriya inuu gacansaar la leeyahay xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxa uu sheegay inuu kaliya ku taageero sidii Soomaaliya horumar lagu gaarsiin lahaa, balse uu dhaliilayo dowladdu meelaha ay ku xuntaa oo aysan waxba ka qaban. Dhankaas iyo Somaliland haddaynu eegnana, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay xil cusub. Wareegta kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu magacaabay maareeyo ku-xigeenka dekedaha Somaliland. Abuukar Jaamac ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay inuu noqdo maareeye ku-xigeenka cusub ee dekedaha Somaliland, iyadoona wareegtadu ay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Sidoo kaleeta wareegtada magacaabista ayaa lagu sheegay in Somaliland ay dardar gelinayso howlaha dekedaha, islamarkaasna mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay in mas-uuliyiinta maareeyaasha dekedaha ay kor u qaadaan wax soo saarka deegaanada Somaliland. Ugu dambeyntiina, Mariya ku-xigeenka cusub ee dekedaha Somaliland Cumar Abuukar ayaa la faray inuu si toosa u guto waajibaad ka saaran, islamarkaasna u idmaday madaxweynaha Somaliland. Xiisada siyaasadeed ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa u muuqata inay kacsan tahay. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa xiray 17 amiir oo kaleeta, isagoo soo rogay amaro la duldhigay shacabka iyo amiirada wadanka Sacuudi Carabiya. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa xabsiga dhigay 17 amiir oo kaleete, maalin uun kadib markii soo shaacbaxday inuu xiray saddex ka mid a amiirada ugu sarreeya wadankaasi Sacuudiga. Amiirada cusub ee la xiray ayaa la rumaysan yahay inay qeyb ka ahaayeen afgembi la doonaya in awoodda looga wareejiyo Maxamed binu Salmaan, islamarkaasna ay hogaaminayeen boqortooyada Sacuudi Carabiya mas-uuliyiinta kasoo jeeda ee amiirada, kuwaasoo doonayay in afgembi lagu sameeyey dhaxal sugaha. Sabtida ayuu soo shaacbaxay in Maxamed uu xiray Amiir Axmed binu Cabdilcasiis oo ahaa walaalka ka yar Boqor Salmaan, Amiir Maxamed binu Nahyi iyo sidoo kaleeta dhaxal sugihii qoreete iyo wasiirka arrimaha gudaha boqortooyada iyo sidoo kaleeto walaalkiis ka yar Amiir Nahyi binu Nahyi. 17-ka amiir ee la xiray ayaa dhaxal suguhu ku xakameynaya inuusan la kulmeyn qalqal siyaasadeed markuu boosku ka baxo aabihiis. Dhanka kaleetana Maxamed binu Salmaan ayaa soo rogay amaro lagu sheegay in dhammaanba amiirada dalka Sacuudi Carabiya in barta Twitterka aysan si shaacsan wax ugu qori karin iyo sidoo kaleeta inaysan soo bandhigi karin damacooda ku aadan arrimaha siyaasadda wadanka Sacuudi Carabiya. Tilaabadan waxay u muuqataa awood sheegad iyo in dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya uu sii xakameynayo dadka la wadaagi kara arrimaha siyaasadda wadankaasi, isagoo ka cabsi qaba in lagu sameeyo afgembi siyaasadeed oo ku aadan booska dhaxal suganimada iminka uu taagan yahay. Maxamed binu Salmaan ayaa bilihii ugu dambeeyay dardargeliyay awoodiisa uu ku leeyahay wadanka Sacuudiga, waxuuna xabsiga dhigay dadka uu arko inay kasoo horjeedaan siyaasadiisa. Axmed Madoobe ayaa ku fashilmay rajo uu ka lahaa gobolka Gedo kadib markii mas-uuliyiintii Jubbaland ee gobolkaasi kasoo jeeda ay bilaabeen inay isku dhiibaan dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ka niyad jabsan yahay xaalada gobolka Gedo kadib markii dowladda Soomaaliya ay bilowday ballanqaadyo cusub oo loo sameynayo mas-uuliyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Jubbaland waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ballanqaadyo u samaysay mas-uuliyiinta ugu cadcad Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo haddii ay kasoo goostaan Jubbaland ayna dowladda Soomaaliya isku soo dhiibaan, iyadoo loo ballan qaaday in lasii doono xilal iyo abaalmarino maadaama ay baajiyeen dhiigga shacabka gobolka Gedo. Dadka dowladda wadahadalada kula jirta waxaa ka mid ah saraakiil muhiima oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo jooga magaalada Mandheera. Sargaalkii isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa heli doona dallacsiin iyo inuu ka mid noqdo saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo qaarkoodna loo qaadi doono magaalada Muqdisho si ay qeyb uga noqdaan saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Hawshan cusub ayay dowladda Soomaaliya bilowda maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku guuleysatay inay isku dhiibaan ciidamo iyo saraakiil hogaaminaysa. Sidoo kaleetana wadahadalkaasi waxaa isku dhiibay wasiir ku-xigeenkii Jubbaland ee arrimaha gudaha. Axmed Madoobe ayaana ka walaacsan xaalada gobolka Gedo iyo guuldarada maamulkiisa kasoo food saartay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadahadale kula jirto mas-uuliyiinta ugu saameynta badan Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo si ay dowladda iskugu dhiibaan, islamarkaasna dowladdu ay ballanqaadyo la gelayso. Maamulka Jubbaland ayaa doonaya inuu mar kaleeta dib ula wareega gobolka Gedo, islamarkaasna dowladda Soomaaliya uu kaga guuleysto gacan ku-haynta gobolkaasi. Balse iminka waxaa muuqanaysa in maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiye uu ku fashilmo qorshahaasi, maadaama dowladdu ay bilowday xeelad cusub oo mas-uulkii ka tirsan Jubbaland uu isku dhiibay dowladda Soomaaliya uu fursad ku helayo. Tilaabadan waxay u muuqataa qorshe dhabarka looga jabinayo Axmed Madoobe, dowladuna ay guusheeda ku dhowdahay, islamarkaasna ay ku doonayso inay kula wareegto dadka horkacaya ciidamada iyo sidoo kaleta dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ee ay wado Jubbaland. Jubbaland ayaa bilihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ku eedeynaysay inay faragelin ku hayso arrimaha deegaanada Jubbaland. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka hadlay xaalada wadanka, xiisada ka taagan gobolka Gedo iyo muranka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu horeynba sheegay in dagaalka gobolka Gedo uu yahay wax laga xumaado, islamarkaasna uu ku baaqayo in si degdega loo joojiyo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, ayaa ku micneeyey in dagaalka ka socda gobolka Gedo uu yahay mid dagaal hoosa, balse uusan ahayn dagaal uu sheegay inuu udhexeeya laba dowladood oo kaleeto, balse waxa uu sheegay inuu yahay mid dagaal sokeeya, loona baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto. Cabdiqaasim ayaa sidoo kaleeta ka hadlay muranka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxuuna sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay daris yihiin, loona baahan yahay inay arrimahooda miiska wadahadalka ku dhameeyaan.